Meherada Gob Store oo dib loo casriyeeyey ayaa habeennimadii xalay laga daafuray magaalada Boorama. Waxaa xadhigga si wada jira uga jaray maamulaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle Ashkoorey, oo weheliyo maamulaha shirkadda Gob Store qaybteeda Boorama, Salaaxudiin Ibraahim Cabdilaahi, iyo mas-uuliyiin kala duwan. Meheradani casriga ayaa laga helayaa dhammaanba dharka ragga iyo kuwa dumarka iyo noocyada kala duwan ee kabaha oo iskugu jira rag iyo dumar, agabka elektarooniga iyo qaybaha kala duwan ee cosmetic uu ka kooban yahay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha Gob Store laga helayo maamulaha shirkadda.
Runtii waxaan gobolka kusoo kordhinay dukaan hore, dukaana hore loo arag, dukaankaas oo ah aad ka heleysaan runtii electronicska, aad ka heleysaan runtii agabka ragga iyo dumarkaba dhammaantiis.
Dhankiisa waxaa soo dhaweeyey islamarkaasina mikrofoonka ka daba qaatay oo bogaadiyey maamulaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle Ashkoorey.
Waxaynu caawa xadhika jar ku sameyneynaa meherad magaceega la dhaha Gob Store oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey ayaa waxaa laga hirgeliyay caawa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Tani waxay markhaati iyo maragmadoon ka tahay kobaca dhaqaale iyo kobaca ganacsi ee degmada iyo gobolkuba ay sameynayaan bay markhaati ka tahay. Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyartii isku hawshay, iskuna soo agaasintay, jeebkoogana run ahaantii ka soo saartay, maxay ahaydeen, waxa maalgelinta ay sameeyeen ee qaatay hawshaasi ee degmada kusoo kordhiyey. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Allah ha u barakeeyo meherada, Allah ha u barakeeyo. Ka wasaarad ganacsi ahaan waanu dhiirigelinaynaa ganacsiga iyo ciddii maalgelinta samaysay waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo. Cid kastoo ka qayb qaatana waxaan leenahay Allah u barakeeyo. Bulshada waxaan leeyahay ku xidhnaada, dadku idinkay wax idinku yihiin, ganacsigu idinku wax idinku yahay, iyagana waxay nii jooga macaamiil fiican, customer fiican baa tihiin. Waxaa loo baahan markaasi servicekaasi adeegyada adeega bixinayo fiican baa idiin jooga. Waxaan leeyahay bulshada inaad ku xidhnaataan ood aad ugu soo xidhnaataan ood mar walba soo booqataan. Run ahaantii waa meherad casri ah oo ku cusub magaalada Boorama. Halkas waa laba dabaq u qaybsan tahay. Halka sare waxaa lagu iibin doonaa suulashii ama agabkii ragga oo dhammaystiran, nuucuu doonaba ahaado. Hoostana waxaa lagu iibinaya waxa weeye way muuqda qalabkii ama waxay dumarku xidhanayeen, dharkii dumarku xidhanayeen iyo guud ahaan cosmeticska oo dhan. Waxaan leeyahay bulshada ku xidhnaada, ku xidhnaada, soona booqda, dadku idinkii wax idinku yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Isku soo wada duuba, meherada Gob Store qaybteeda Boorama ayaa habka online iyo offline-kaba aad kusoo dalban kartaa hadba waxa aad u baahan tahay. Suxufi Cisqi, MM TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.